Saaxiibayaal, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Axmed Madoobe ayaa dhisay Jubbaland, nabadgeliyuu ka dhigay, horumar buu ka sameeyey Jubbaland, buu isku keenay dad, buu isku keenay dhulka Jubbaland buu xoreeyey. Cagjar baa duminaya oo lacaga ku bixinaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in Jubbaland la burburiyo. Axmed Madoobena inuu Jubbaland dhiso ayuu rabaa. Waa hadal uu yidhi nin weyn oo oday ah, oo weliba waa duqe garhka marsaday cilaan, garhkuu cilaan marsaday, wuu madoobaystay, laakiin waa nin la yaqaano oo oday ah weeye. Nin odaya waxa sidaa leh, aniga ma aha. Waxaan maqli jiray haddii guga kuu kordhaa gabow mooyeen ku tarin garaad iyo waaye arag, ileen geed wax ma dhaantid, inaad dhimato unbaa kuu fiicnaydba oo dunida aad dhaafto. Bal intaana dul istaagin hadallada ninkan, aynu wada dhegaysano. Waan dul istaagi doonaa Axmed Madoobe doorka uu Jubbaland ku lahaa iyo eedda Cagjar loo jeedinayo, iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe naftigiisa hagardaamada iyo dhibaatada uu u geystay dowladda deegaanka Soomaalida, ayadoo weliba itusoo itaabsiya oo makhraatiyadii oo muuqdo wadata ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intayna dul istaagin oo eedahan loo jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cagjar iyo meelaha uu ninkan fanfananaya aana eegin, bal horta hal daqiiqoo ka mid ah aynu wada dhegaysana ninkan hadalladiisa.
Fikirka aad wadda eed Xasan Sheekh ku matalaysa ee aad la timid Kismaayo, Maganna kuma mateshid, Warfaana kuma mateshid, Dalalna kuma mateshid. Waa adiga jeebkaaga, aday gooni kuu tahay, adiga baa sumcaddaada ku ciyaaray. Ninna isagu isceebaynayana nin kalema badbaadin karo. Annaga naguma mateshid, Dalal baada ku matelin, Cabdillaada ku matelin, Warfaabaada ku matelin. Waa adiga jeebkaaga wax gooni ku ah. Adiga iyo Xamse foostada la soo tuuray ee kuubada lagu soo dhex tuuray ee Jubbaland lagu soo dhex tuuray ee idinku aad waddaan oo Jubbaland lagu adeegsado. Laakiin qofku hadduu isagu sharaftiisa ku ciyaaraya, ninama badbaadin kara, wax bini aadama ku badbaadin kara ma jiro. Sorry inaadan ya horey baa waxaa loo yidhi, ninnaagu waddo iyo ritirti wada midna kaama leexdo. Hadalkaas horey loo yidhi. Waxaan ogahay oon anigu xoogaal ka ahay Jubbaland burburinteeda ina Cagjar dhaqaalaha ugu badan inuu ka bixin karo. Ina Cagjarna xidid baa tihin. Meesha aad ka imanaysana waan garanayaa, anugu aad baan u garanayaa taana liq. Laakiin waxaan kuu sheegi Jubbaland inay dhismi, adiga baana ku ceboobi.
Waayahay, ninka hadalayaad maqlaysaan waxaa lagu magacaabaa, sida aan xogtiisa ku helay, Ayaanle Dhuux ayaa la yidhaahdaa, Ayaanle Dhuux baa la yidhaahdaa, something like that. Ninka waa nin weyn oo odaya, wararkiisana hadalkiisana waad maqlaysaan. Waxaa ugu muhiimsan oo rabaa inaan ka dul istaago Xamse iyo ninka la yidhaahdo Ilyas Bedel, Senator Ilyas Bedel Kiboose oo Axmed Madoobe u afduuban. Waxa uu yidhi waxaa soo kiraystoo soo dirsaday buu yihi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo soo diray burburinta Jubbaland. Axmed Madoobe oo walaalkoodoo ninkii Jubbaland dhisay, xoreeyey, amniga ka dhigay, sidan yeelay, sidan yeelayna, muuqaalku ugu dheeraayo qayb baan kasoo tegay. Waxa weeye waa loo soo diro, waa loo soo adeegsaday Axmed Madoobe. Waxaa kaloo dheer, intaana u gudagelin warka faahfaahintiisa, nin naagi wado weeye buu yidhi Ilyaas Bedelki, Senator Ilyaas Bedelki Boose, naag baa wada buu yidhi. Bal ninka jaa'ifada iyo aflagaadada afkiisa ka soo baxaysa, ninkaa intaa leeg fiiri adugu. Nin naagi wado weeye buu yidhi, nin naagi wado. Waan ogahay buu yidhi, Cagjar baa lacaga ku soo siiyeyoo wuxuu kuu soo adeegsaday burburinta Jubbaland. Xasan baa lacaga ku soo siiyeyoo wuxuu kuu soo adeegsaday burburinta Jubbaland. Horta dadku inay wax fahmaan baa la rabaa. Markaad qof weyn tahay, inaad waxaad ka hadlaysid aad horta fahamsan tahay iyo waxa laga hadlayaa la rabaa. Jubbaland horta la burburinaya halkee ku taallaa? Intaana u gudagelin Axmed Madoobiya doorku lahaa iyo bal aana u gudagelin, horta Jubbalanta la burburinayo halkay ku taalla? Ma waxaan Kismaayo ahayn iyo Afmadowba Axmed Madoobe gacan ku hayaa? Aan horta xaqiiqada dul istaagni. Waa qodobka koowaade horta halkaa ii dhiga. Waa qodobka labaade, ninka uu leeyahay naag baa ku wada, Iyo gabadha uu leeyahay naag uu ku tilmaamayo, labaduba waa laba walaalo ah, waa laba Ogaadeena, waa laba Maxamed Subeera, waa laba isku ehela, waa laba isku qaraabaa, waa laba isku dhiiga. Labada uu haddana sii kala qaadiya uu leeyahay naag baa ku soo wada uu leeyahay, waa gabadh ina adeertiya, waa gabadh la dhalatay. Waxa uu naag leeyahay ee afkiisa uu naag banaanka la taagan yahay. Balaahi baa inugu dhaariyey xishood yarida, ixtiraam yarida. Bal fiiri adigu ixtiraam yarida meesha ay marayso. Taa iyadana kasoo tago, waa gaf kale, waa gaf labaade.